Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhay degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaa ku qaabilay dadweynaha deegaanka oo muujiyey taageeradooda, waxaanay lulayeen caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhar sawirka madaxweynuhu ku xardhan yahay, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u degay oo la lugeeyey shacabkii soo dhoweyntiisa iskugu soo baxay. Madal bilan oo dadweynahan iskugu soo urureen waxaa kala hadlay guddoomiyaha degmada Cadaadley, madaxda dhaqanka, komishineero, siyaasiyiin, dhakhaatiir waaweyn, waayeel iyo waxgarad iska daba maray sida shacbiga deegaankani ay u qaabileen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee deegaankan soo gaadhay.
Waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow, adiyo wafdigaad waddaaba ku soo dhowaada degmada Cadaadley, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa dalkii iyo dadkii aad xukumaysay, madaxweynaha u ahayd. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, si qalbiya u soo dhowow. Doorashadana waxa weeye dadku dee kollay saddexda xusbiba waxa weeye waa dimuqraadi oo dee dhan walba ninba dhan uu badiyaba dee waxa weeye way iyana way taallaa. Ha ka shakiin madaxweyne, ha shakiin.
Madaxweyne, waannu ku soo dhoweynaynaa. Halkani waa degmadii Cadaadle. Dadkeedu waxa weeye xoolo dhaqato, beereley. Halkan waxaa ka samaysan iskuulkii boardingka ahaa. Halkan waa halkii xadratulmowd noqotay ee ilaa 700 oo ciidankii rajiimka ka mid ahaa ay ku geeriyoodeen.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Cadaadley. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo degmada Cadaadley. Waxaan filayaa beryaha waa madaxweynihii ugu horreeye degmada yimaada, farxad weynna degmada way u tahay.
Waa ku soo dhowow degmada Cadaadley. Waa dee magaalo qadiimi oo taariikh badan leh, sidii rag hore uga sheekeeyeyna aad og tahay. Taas baan kugu soo dhoweyna haddii Ilaahay ka dhigo.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka isgaadhsiinta Axmed Xaaji Idriis, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa sharaxay xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo shacabka ku dhaqan deegaanka Cadaadley.
Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntiinna wafdiga uu hoggaaminaya madaxweynaha ee cadceeddaa u taagnaydeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa magaalooyinka ugu qadiimsan aynu leennahay, waa magaalada aqoonta, waa magaaladii reer Xaaji Cilmi Qabiila ay ka soo jeedeen ee raggaynu garanaya Yuusuf oo macallinkii labaadee Somaliland ahaa uu ka soo jeedo. Waa magaalooyinkii markii waddanka la xoraynayey meelaha laynaga haystay ugu qalcadaha ugu adadag bay ahayd. Waa qalcadahaynu u hor qabsannay.
Mudane madaxweyne, anigu halkan waxaan imi 1996kii, 1996dii ayaan imi oo aanu ka bilownay mashaariic 3 sannadood soconaysay. Wakhtiga biyahay ahaayeen, beerahay ahaayeen, caafimaadkay ahaayeen, waxay ahaayeen tacliinta iyo in laga guro wakhtigaasi oo ay daadsanayd, haddii Alla ku roon yahay, miino badani daadsanayd. Mudane madaxweyne, anigu degmadan baabuurkaygii xaajiyadda ahaa ee aan watay ayaan ciidda ugu soo guray si aan iskuulkaa ugu dhiso, iskuulkii ugu horreeyey.
Dadweynaha sharafta mudan ee ilaa maanta oo dhanna sugayey ee cadceeddaa noo taagnaa ee haweenka, dhallinyarada, ardayda, odayaasha, salaadiinta iyo madaxda kale ee deegaanka cadceedda maanta o dhan, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada taariikhiga ah ee Cadaadley oo sanad ka hor anigoo shaqaale aan ka shaqayn jiray tuulooyin ku xeeran oo barkado badan aan ka qoday markaan hay'adaha u shaqaynayay. Maantana farxad bay tahay anigoo wasiira inaan joogo. Ku soo dhowow mudane madaxweyne, dadkaagii, shacabkaagii aad madaxweynaha u ahayd oo kuu heelan oo ku sugayey ilaa soo kordhan. Soo dhowow mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hoggaaminayo oo maanta maraya degmadii qadiimka ahayd ee Cadaadley, waxay aad iyo aad shacabkii reer Cadaadley ugu soo baxeen ee ugu soo dhoweeyeen odayaashii, haweenkii iyo dhallinyaradii. Runtii aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa reer Cadaadley, aad baa noo soo dhowayseen. Xusbiga Kulmiye waxaan idinka doonayaa Sannadkan sidii caaqilkiinu idin yidhi inaad qaybisaan codka oo weliba Kulmiye u badisaan, inaad codka ugu badisaan Kulmiye. Waxaa laydinka doonayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku fara adeegno oo aynu dhisno qarankeenna oo aynu difaaciisa diyaar u ahaanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Cadaadley ee sida milgaha madaxtinimo leh wafdigiisa u qaabilay.
Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee ammaanta nagu soo dhoweyseen Cadaadley. Dadweynaha jooga dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waana gobonnimadii lagu yaqaanay Cadaadley iyo dadka deggen iyo awiyaashood qiimaha ay Somaliland gobonnimo ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulshaawi ahaan lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta Hargeysa iyo Cadaadley iyo Maroodi Jeex meel laygu soo dhowaynayoon marti ku ahay maaha. Dadka deganna horumarka iyo ilaalinta qarannimada Somaliland qola aan uga baqayo oon ka waaninayo ma aha. Maantaan imid magaalo nabdoon, qurxoon, roob le, aad iyo aad bay roobka ugu baasheeyey, dadku faraxsan yihiin. Waa Ilaahay mahaddii haddaan kaga soo qayb galay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey ujeeddada socdaalkiisu uu daaran yahay.
Waxaan idinku imid madaxweynihii qaranka oo dalka xogaal noqonaya wixii ka jira meel walbana akhyaarteeda iyo odasheeda aan isuraysanno oo la wada tashado oo tii qarannimada ah, taasi waa mudnaanta aanu imid. Waana sanad doorasho oo doorashadii marka la furay ooda laga qaadana weerar weyn baan ku soo qaadaya Cadaadiyeynta joogta le war codka Cadaadey ma cid baan uga ogolay wax uga ogolahay. Xisbiyada la tartamaya aanu tartamayno, saddexdana tartamaya, labada kaleba Cadaade waan ugu imanayaa, waan kula tartamayaa. Codkoodana waxaan filayaa markaan dadka la wada hadalno ee aynu idhaahno maxaad tahay iyo maxaad qabatay, Cadaadle cadaaladda way ku wanagsantay, waana aqoon-yahanoo. Marka taa la qaado waxaan isku hadlaynayaa inaan labada kale mid walba gaar uga badsanayo, taana ku talagala. Waxaan isleeyahay wixii mujaahid dagaalame la yaqaanay hebel oo dhan waynu wagalaynaa halkan iyo Cadaadle wixii ka dhacay, Madheero wixii ka dhacay, raggii galay waa galaynaa, qarankuna wuu ogyahay. Magaalada Hargeysa dagaal baa ka dhacay 88-dii, nin waliba qorigu qaaday dee wahaba raggii ugu taajirsanaa baa qaaday. Hargeysa laba nin baan anu geesayaal u aqaana, labadii ugu taajirsanaa bay ahaayeen, labadii ugu da'weynaana way ahaayeen. Inay ka baxaanna way diideen Hargeysa, ilaa maanta doon ka saari kari weyn. Waa Suufi Xasan iyo ina Ildab Axmed Ildab, oo suufigu waliba ku dhaawacmay isagoo 90 jira. Ka kale waa kuwa waa Ismaaciil Xaaji Cabdi oo wariyihii BBC ugu weyna ahaa oo dadkii ugu aqoonta badna ahaa ee caalamka o dhan laga yaqaanay, isagoo qori sita oo 70 jira oo aqoon-yahankaasa ayuu ku dhintay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa degmada Cadaadley waxa uu booqday dugsiga boodhinka ee Cadaadley oo taariikh ku leh guud ahaanba waxbarashada dadka ku dhaqan Geeska Afrika. Waxaana markii dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo hadhimo sharafeed loogu sameeyey deegaanka Debis oo ah deegaan la dhireeyey, la beereeyey, xawayaanna lagu hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa la tusay deegaankan waxyaabaha loogu tala galay ee Somaliland qarankeedu ugu tala galeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Cadaadley.